Muslim miyuu ahaa mise gaal? Muxuu ahaa qaladkii uu sameeyey kaas oo uu noloshiisa ku waayey? Sidoo kale maxay ahayd taladii uu iska indhatiray, taladaas oo uu siiyey qof asaga howlahaas uga horreeyey, sidoo kalena qabiir ahaa? Midka aan ka hadlayno waa codkii cajiibka ahaa ee ku rakibnaa dhuunta Pop Smoke, mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa ee soo mara taariikhda dunida. Waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa qaabkee loo dilay iyo weliba yaa ka dambeeyey dilkiisa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowo channelka Binu Zaki Pro. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, midkay kuu tahayba wanaagsan. Haddaba waxaad soo codsateen Pop Smoke. Ma daacad bay inka tahay mise waad igu kaftamaysaan? Ma iska daysiin? Qisadiisu waa mid la yaab leh. Intaasna waa kaftan. Waxaad soo codsateen ninkan la yidhaahdo Pop Smoke. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey dad badan ayaa commentiga waxay ku soo qoreen: "Saaxiib, ka soo hadal qisada dilkii Pop Smoke." Haddaba Pop Smoke kumuu ahaa? Pop Smoke wuxuu ahaa mid ka mid ah fanaaniintii loogu jeclaa ee soo maray taariikhda adduunka, weliba dhanka rap-ka ama fanka loo yaqaano hip hopka. Waxaa la dilay sannaddii 2020-ka. Qaabkii loo dilay iyo weliba dadkii ka dambeeyey waxaan ku ogaan doonaa muuqaalka qaybtiisa dambe, balse marka hore waxaan ka hadli doonaa taariikhdiisii hore, meeshii uu ku dhashay iyo weliba meesha uu ka yimaaday Pop Smoke-ga dunida waalay. Ninkan magaciisa caadiga ah waxaa la yidhaahdaa Bashaar Jackson, balse stage namekiisa wuxuu ahaa Pop Smoke. Qaabka uu ugu baxay magacaas wuxuu ahaa qaab la yaab leh. Ayeydiis iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa magacyo ay u bixiyeen ayuu isku soo daray, kadibna wuxuu la baxay magaca Pop Smoke. Ninkan wuxuu ku dhashay magaalada New York, deegaan ka mid ah oo la yidhaahdo Brooklyn. Wuxuu dhashay sanaddu markay ahayd 1999-kii. Hooyadiis iyo aabbihiis waxay ka kala yimaadeen laba waddan oo kala duwan. Aabbihiis wuxuu ka soo jeeday waddanka Panama, hooyadiisna waxay ka soo jeeday waddanka Jamaica, balse asagu wuxuu ku dhashay Amerika. Waxaa dhalay laba muhaajir oo waddanka Maraykanka ku soo galay qaab qaxootiya. Markii uu soo koray Pop Smoke wuxuu ku soo koray xaafad aad iyo aad u dhib badan, balse asaga waalidiintiisu ma aysan dayicin, waxayna ahaayeen kuwa mar walba ku dadaala wiilkooda inuu noqdo mid mustaqbalkiisa uu wanaagsanaado. Haddaba ninkan ayaa wuxuu ahaa mid aad iyo aad u dhib badan yaraantiisii. Xilli xilliyada ka mid ah waxaa la sheegaa markii uu iskoolka dhiganayay in uu la yimaaday bastoolad asaga oo ku sita boorsadii uu ku sitay buugaagta iyo qalimada. Kadibna waxaa arkay mid ka mid ah macallimiinta iskoolka, wuxuuna ku dacweeyey maamulka. Iskoolkii ayaa sidaas looga buriyey. Waxaa la sheegaa yaraantiisii in la xiray dhowr mar oo kala duwan rabshado uu geystay darteeda, balse laguma xirin xabsiga caadiga ah ee waxaa lagu xiray meesha dhaqanka lagu toosiyo. Markii uu soo koray Pop Smoke, sidoo kalena uu noqday mid jira da'da dhowr iyo toban sano, noloshiisa waxaa hortaalay saddex arrimood midkood inuu doorto ama mustaqbalkiisa uu u dooro. Saddexdaas arrimood waxay kala ahaayeen inuu noqdo nin basketballka ciyaara ama kubadda gacanta lagu ciyaaro. Midda labaadna waxay ahayd inuu noqdo nin ka ganacsada hubka ama ka mid ah burcadka, sida qaar ka mid ah asxaabtiisa ay ahaayeen. Midda saddexaadna waxay ahayd inuu noqdo nin fanaana. Pop Smoke wuxuu doortay inuu noqdo nin ciyaara basketballka. Ciyaaridda basketballka ayuu sidaas ku bilaabay. Muddo markii uu ciyaarayay basketballka, wuxuu noqday nin ku wanaagsan ciyaaridda kubaddaas. Saaxiibadiisana aad ayay ula dhaceen qaabka uu u ciyaarayo. Balse waxaa dhacday.
Maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo ciyaaraya kubaddaas, in dhabarka uu dhaawac ka soo gaaro, kadibna isbitaalka la dhigo. Isbitaalka markii la dhigay, waxaa dhacday mid ka mid a dhakhaatiirta inuu u sheego inuu iska daayo ciyaaridda basketballka, haddii uu sii wadana noloshiisa ay khatar galayso, sidaasna uu iskaga dhaafo ciyaaridda basketballka. Waxaa dhacday rajadii uu ka lahaa Pop Smoke ciyaaridda basketballka inay sidaas ku soo afjarmato. Haddaba markaas ma uusan haynin wax camal ah, wuxuuna bilaabay inuu ku soo laabto waddooyinkii uu taagnaan jiray yaraantiisa. Wuxuuna saaxiib dhow la noqday mid ka mid ah saaxiibadii yaraantiisa, ninkaas oo lagu magacaabo Jake Kuaba. Haddaba waxaa dhacday ninkan la yidhaahdo Pop Smoke marnaba ma uusan rabin in uu ku soo biiro fanka raabka. Hoobkiisa ama waxa uu jecel yahayna ma uusan ahayn inuu noqdo fanaan, balse wax walba waxay ku dhaceen si lama filaan ah. Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd sannaddii 2019-ka bilowgiisa, waxaa dhacday ninkan la yidhaahdo Pop Smoke iyo saaxiibkiisa Jake Kuaba in ay wada socdeen. Markaas ninka la yidhaahdo Jake Kuaba wuxuu rabay in uu aado stuudiyowga, halkaasna uu ku soo duubo hees cusub oo uu asagu leeyahay. Haddaba waxaa dhacday in uu soo wato saaxiibkiisa Pop Smoke, wuxuuna ku yidhi: "Saaxiib, ina mari stuudiyowga, igu weheli." Stuudiyowgii markii ay imaadeen, ninkii saaxiibkiis ahaa wuxuu bilaabay in uu heestii duubo, balse heesta erayadeeda iyo beatka uu ku tumayey isma lahayn. Taasina waxay keentay in uu ka caajiso duubista heesta. Kadibna wuxuu bilaabay in uu halkaas oo kale iska seexdo. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa bilaabatay Pop Smoke inuu la wareego stuudiyowga mikrofoonadiisa, wuxuuna bilaabay inuu heestaas duubo. Balse inta uusan heesta duubin, YouTube-ka ayuu booqday, kadibna wuxuu ka baaray beats heestan ku wanaagsan. Kadibna wuxuu helay channel ay ku qoran tahay 808 Melo, channelkaas oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska. Channelkaasna wuxuu soo gelin jiray bartaas YouTube-ka beatska ama waxa la yidhaahdo drill musica, kaas oo aad iyo aad caan uga ah waddanka Ingiriiska. Pop Smoke wuxuu la soo degay beat free ah, kadibna wuxuu duubay heestii uu lahaa saaxiibkiisa. Heestii ayay waxay geliyeen barta YouTube-ka. Dhowr maalmood ka bacdi, heestaas daawashadeeda waxay gaartay kumanaan kun oo qof. Pop Smokena wuxuu helay taageerayaal aad iyo aad ula dhacsan codkiisa. Haddaba codkiisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u weyn, sidoo kalena magnet leh, dadka dhagahoodana soo jiidanaya. Taasina waxay noqotay dadku inay aad iyo aad u jeclaystaan ninkan inuu soo saaro heese kale. Bal wax yar ila dhegayso codka ninkan uu lahaa iyo weliba sababta dadku ay uga heleen.
When it rains, it pours. She like the way I.
Ma codkaas ayaa la dhaafi karaa? Waa maya. Ninkani wuxuu lahaa codkaas la yaab kale, waxaana dhacday markii uu helay commentiyo wanaagsan iyo weliba aragtiyo wanaagsan oo dadku ay ka qabaan fankiisa, ninkan wuxuu bilaabay hees kale inuu soo saaro. Isla sidii oo kale ayaa loo jeclaaday heestiisii labaad. Markaas ayuu wuxuu ogaaday ninkan la yidhaahdo Pop Smoke inuu noqon karo fanaan, welibana fanaan dadku ay jeclaystaan. Wuxuu bilaabay inuu dib ugu laabto channelkii uu ka helay beatka uu heesihiisa ku garaaco, wuxuuna kala soo degay beats aad iyo aad u fara badan. Beatskaas ayuu heesihiisa ku tumi jiray. Haddaba waxaa dhacday fanaankan inuu noqdo fanaan durbadiiba magac ku helay. Dhowr bilood ka bacdi wuxuu noqday mid dunida oo dhan laga wada yaqaano, waxayna noqotay wax aad iyo aad u la yaab badan. Ninkan wuxuu noqday mid cabsi geliya dhammaan fanaaniintii xilligaas jiray, waxayna ogaadeen ninkani in durbadiiba uu noqon karo midka ugu sarreeya dhanka raabka iyo weliba fanka hip hopka.
Markaas kabacdi waxaa dhacday ninkan la yidhaahdo Pop Smoke in uu la soo xiriiro ninkii dhallinyarada ahaa, ninkaas oo uu ka soo qaadan jiray beatska heesihiisa uu ku tumo. Kadibna wuxuu u sheegay, "Niyahow, beatskayga ayaad iska qaadanaysaa, weliba qaab free ah, mana i xusaysid, sidoo kalena wax lacaga iguma siinaysid, ee sidaas ma iga dhaaftid?" Haddaba waxaa dhacday Pop Smoke ninkaas dhallinyarada ah in uu raaligeliyo, welibana xushmad uu u muujiyo. Wuxuuna bilaabay in uu yidhaahdo, "Haddaba markaani waa markii aad tuuri lahayd furka faqriga. Kaalay iigu imow magaalada New York, lacagna ila samee, sidoo kalena ii soo saar beats cusub si aan heesahayga cusub ugu dabaqo." Haddaba ninkii ayuu keenay magaalada New York, waxaana bilaabatay in ay wada shaqeeyaan. Markaas kabacdi ayaa waxaa dhacay wixii dadka baray ninka la yidhaahdo Pop Smoke. Wuxuu soo saaray albumkiisii uu dunida ku qabsaday, albumkaas oo lagu magacaabo Meet the World, iyo weliba heesta la yidhaahdo Welcome to the Party. Heestaas markii uu soo saaray, waxaa isbedelay dhammaan noloshii Pop Smoke. Wuxuu noqday mid shirkaduhu ay codsadaan, sidoo kalena fanaaniin badan ay hambalyo u soo diraan. Isla markiiba wuxuu la saxiixday shirkad ka shaqaysa arrimaha muusiga, shirkaddaas oo lagu magacaabo Universal. Markaas kabacdi ninkan wuxuu sameeyey midii la oran jiray lacag, lacag weliba aad iyo aad u fara badan. Waxaana dhacday in uu bilaabo in uu tago magaalada London, halkaasna uu ku qabsado showgan aad muuqaalka uga jeedaan oo la yaabka badan. Ninkan muusigiisa inta badan waxaa laga xiisayn jiray waddanka UK, maadaama beatka uu isticmaalayo lagu magacaabo drill music, beatkaas oo caan ka ah waddanka Ingiriiska. Showgan markii uu ku qabsaday magaalada London, wuxuu u gudbay magaalada Baariis, wuxuuna ku qabsaday show kale. Lacaga fara badan ayuu helay, kadibna wuxuu ku laabtay magaalada New York. Haddaba waxaa dhacday ninkan markii uu ku laabtay magaalada New York, booliska ayaa qabtay, xabsiga ayaana la dhex dhigay. Markaas waxaa lagu xiray in uu horay uga soo qaatay baabuur BMW ah, baabuurkaas oo uu hees ku duubay nin ka mid ahaa dadka ganacsatada ah. Ninkii ayaana soo dacweeyey. Haddaba ninkan dhowr bilood markii uu xabsiga ku jiray, wuxuu bilaabay in uu baabuurkii dib ugu celiyo ninkii iska lahaa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay baabuurkaas in uu gurigiisa yaalay, balse uu waayey waqti uu ugu celiyo ninkaas, maadaama shaqooyin fara badan ay u yaaleen. Xabsigii ayuu ka soo baxay. Markaas kabacdi waxaa dhacday in ay wada kulmaan nin asaguna fannaan ah, magaciisana la yidhaahdo 50 Cent. Waxaan filayaa inaad wada taqaanaan. Ninkaas ayaa wuxuu siiyey talo waayeelnimo iyo weliba talo qabiirnimo, wuxuuna u sheegay, "Ninyahow, waxaad noqotay nin caana, markaana waxaad yeelanaysaa cadow aad iyo aad u fara badan, dadkuna ma ahan kuwa ku wada jecel. Waxaad samaysaa inaad aad iyo aad u taxadarto, lacagtaadana aadan ku ciyaarin, sidoo kalena meelaha halista ah aadan tegin. Haddii kale waxaad ku dhimanaysaa waddooyinka dhexdooda ama waxaa lagu dili doonaa si aad iyo aad u foolxun. Ee niyahow, cagadhigo, fankaagana si tartiiba u wado, saaxiibbada aad yeelanaysana aad iyo aad uga taxadar," ayuu ku yidhi Pop Smoke. Haddaba xilligaas Pop Smoke wuxuu u ekaa nin taladaas qaatay, balse ma aysan u muuqan taladaas inuu si dhaba u qaatay. Waxaa dhacday inuu fankiisii iska sii wato. Ninkan ma uusan lahayn wax staff ah, taasina waxay ahayd qalad aad iyo aad u weyn. Haddaba markaas fanka wuxuu ku jiraa dhowr bilood oo keliya, wuxuuna noqday fannaan adduunka oo dhan laga yaqaano, taageerayaal badanna kasbaday. Markaasna waxaa la guda galay sannadda 2020-ka. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, sidee loo dilay Pop Smoke?
On February 19, 2020, at about 4:30 a.m., Pop Smoke was shot and killed inside of his Airbnb. He wasn't alone, but at the time of the robbery, he was inside the shower.
Pop Smoke qaabka loo dilay waxay ahayd Qaab la yaab leh. Mar waxaa la dhihi karaa waa asaga qaladkiisa, marna waa doqonnimadiisa, marna waa qaladka staff la'aanta. Intaba waxay noqonaysaa asaga qaladkiisa. Taariikhdu waxay maraysaa 18-dii bishii Febraayo 2020-ka, maalin ka hor dhimashadiisa. Ninkan wuxuu joogay asaga iyo nin kale oo saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Mike D magaalada Los Angeles ee gobolka California. Wuxuuna halkaas u joogay fasax 4 maalmooda, balse ninkan deegaankiisu wuxuu ahaa magaalada New York. Halkan wuxuu u yimaaday qaab fasaxa. Markaas wuxuu deganaa hotel la yidhaahdo Airbnb, hoteelkaas oo dadka caanka ah iyo weliba dadka hantida leh ay degaan. Waana hoteel waddanka Maraykanka oo dhan magaalo walba ku yaala. Waa shirkad caana. Halkaas ayuu ku sugnaa, waxaana la socday ninkaas saaxiibkiisa. Haddaba wuxuu soo galay sawiradan. Markan wuxuu taagan yahay hoteelka poolka lagu dabaasho bannaankiisa. Sawirkan wuxuu soo dhigay Instagramkiisa, wuxuuna muujinayaa in uu joogo hoteelka la yidhaahdo Airbnb, welibana locationka ayuu ku soo daray. Waxaa dhacday dhowr saacadood kabacdi asaga iyo saaxiibkiis in ay soo post gareeyaan sawiraan aad iyo aad u fara badan. Sawiraantaas waxaa ka mid ahaa sawirkan hadda aad muuqaalka uga jeedaan. Ninkan iyo saaxiibkiis baabuurka ayay ku wada jiraan. Saaxiibkiis ayaa gacanta wuxuu ku sidaa lacag dollar ah oo cash ah. Instagramkiisa ayuu soo dhigay. Haddana mar kale ayuu soo dhigay sawirkan, saaxiibkiisa oo gacanta lacag ku sida iyo asaga oo dhabarkiisa dambe taagan, baabuurkana ay isku sawireen. Qaybtooda dambe waxaa ka muuqda adareyska hoteelka ay joogaan oo dhammaystiran. Bal fiiri qaabka uu noloshiisa ugu qamaarayo. Haddana mar kale ayuu wuxuu soo dhigay sawir asaga oo baabuurkiisa saaran, saacad la yidhaahdo Rolexna ay u xiran tahay, lacag dollar ah oo kaashana gacanta ku sito ayuu mar kale soo dhigay, wuxuuna soo raaciyey adareeska uu ku sugan yahay. Markaasna waxaa si joogto ah ula socdo sawiraanta uu soo dhigaayo Instagramkiisa saddex dhalinyaro ah, saddexdaas dhalinyaro oo damacsan ninkan in ay khaarijiyaan. Haddaba dhowr saacadood kabacdi asaga iyo saaxiibkiis waxay aadeen magaalada, waxayna soo samaysteen shopping. Shoppingkaas waxay ku soo gateen alaab aad iyo aad u fara badan. Haddaba ninka la yidhaahdo Pop Smoke ayaa wuxuu soo dhigay muuqaal kale, muuqaalkaas oo ah shoppingkii ay soo samaysteen asaga iyo saaxiibkiisa. Boorsooyin aad iyo aad u fara badan oo alaab ay ka buuxdo ayuu soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Welibana mar kale ayuu wuxuu sameeyey qaladkiisii ugu weynaa, wuxuuna soo raaciyey adreeskiisa oo dhammaystiran iyo weliba qolka uu ka degan yahay hoteelka ayuu soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Markaasna waxay ahayd markii ugu dambeysay oo ninkan uu soo dhigo bartiisa Instagram-ka sawir. Haddaba waxaa dhacday dhallinyaradii daawanaysay in ay bilaabaan in ay soo qaadaan weerarkooda. Waxay soo galeen hoteelkii. Ninkan la yidhaahdo Pop Smoke qolkiisa ayuu ku jiray, wuxuuna ahaa mid keligiisa ah. Saaxiibkiis Mike Dina wuxuu deganaa qol kale. Haddaba maadaama qolkiisa adariiskiisa ay heleen, gudaha ayay u soo galeen. Markaas waxaa la sheegaa Pop Smoke in uu ku jiray showerka oo uu qubaysanayay. Gurigiisa markii ay gudaha usoo galeen ayuu bannaanka usoo baxay. Haddaba wuxuu bilaabay in uu la dagaalamo dhallinyaradan saddexda ah. Markii hore waxay rabeen in ay dhacaan, welibana ay ka furtaan saacadda uu xiran yahay iyo lacagta uu haysto. Wuxuu bilaabay in uu dagaalamo, waxaana toogtay midkii ugu yaraa oo jiray da'da 16 sano oo keliya. Kadibna lacagtiisii iyo weliba saacaddii uu xirnaa ayay ka furteen, hoteelka ayayna ka soo baxeen, wayna baxsadeen. Markaas taariikhdu waa 19-kii Febraayo 2020-ka. Waxaa dhacday saaxiibkiis Mike D in uu soo galo albaabkii qolkiisa markii uu maqlay xabadaha, wuxuuna arkay saaxiibkiis oo dhulka yaalla, welibana markaas dhaawac daran ah. Wuxuu wacay booliska, waxaana loo qaaday isbitaalka. Saacaddu markay ahayd 1-dii habeennimo.
Ayuu ku geeriyooday isbitaalkii uu markaas ku sugnaa Pop Smoke, waxaana dhacday geeridiisa in ay qabsato waddankii oo dhan iyo weliba social mediaha. Taageerayaashiisiina waxay noqdeen kuwo aad iyo aad uga xumaada qaabka naxdinta leh ee loo dilay Pop Smoke. Booliiskii waxay bilaabeen in ay baaritaano bilaabaan. Dhowr bilood kabacdi waxay soo qabteen saddexdan dhallinyarada ah oo aad uga jeedaan muuqaalka. Saddexdooduba waxay ahaayeen kuwo aan qaangaarin marka loo eego dhanka gaalada, maadaama ay sheegaan qofku markii uu jiro 18 sano in uu qaangaaro. Dhammaantood waxay ka yaraayeen 18 sano. Maxkamadda ayaa la hor keenay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in dhammaantooda, balse markaas da'dooda oo yarayd dib ayaa loo dhigay xukunkooda. Haddaba ninka toogtay Pop Smoke waa ninka dhallinyarada ah ee dhexda ku jira, waxaana lagu sheegaa da'diisa 16 sano oo keliya. Haddaba Pop Smoke waxaa lagu eedeeyaa in asagu uu naftiisa haligay, maadaama uu ahaa nin staff la'aana, sidoo kalena adreeskiisa oo buuxa uu social mediaha ku soo bandhigay. Waana qaladkii uu sameeyey, naftiisana uu ku waayey. Taladii uu siiyey ninka la yidhaahdo 50 Centina wuu iska indhatiray. Haddaba qaabka noocaasa ayuu u dhintay ninkii la odhan jiray Pop Smoke, codka weyn ee dahabiga ahna lahaa. Muuqaalkii aan ugu hadlaynayna halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo daawatay muuqaalka oo dhammaystiran, su-aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: muxuu ahaa qaladkii uu sameeyey Pop Smoke? Anigu waxaan dhihi karaa waa staff la'aan iyo weliba taladii uusan ka qaadan ninka la yidhaahdo 50 Cent. Qaybta hoose noogu soo qor aragtidaada. Haddii aad soo gaartay halkan, muuqaalka ka iloobin like-ta, sidoo kalena fideoga sii share gareeya. Haddii aad ku cusub tahay halkaana, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.